Ilaahay jiirow adaa ku haystee dahabka Milxo ka soo baxa keliya haddii la cashuuro ayaa waqooyi bari oo dhan ka badan. Hadda waa milxo keliya, milxo keliya weeye.
Ha wallahi.
Dahabka ka soo baxa haddii la cashuuro keliya baa waqooyi bari oo dhan ka badan.
Bal ka waran iyo gaastiyo halka taallaa.
Gaaskii halka taala.
Gaastana waxaba nagaba badan baa hal beersati inay qaataanba maamulka dhanba iyo waxa ku maamulka dhanba iyo waxa ku noolba oo qofku milyaneer ku noqonba oo qofku milyaneer ku noqonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday, ma ogtahay?
Ceelkii ceelkii Holhol baa oo afka saa uga xidhan, kii Laas Qoray oo afka ka xidhan. War miyaad waalantahay dee? Wax caadi maaha meeshu dee in yar war in yar cagaha dhulkaa lagu saayo.
Majiyahana ku dar. War majiyahana ku dar.
Ha, meel walba majayahan buurtaba haddaad saa u gashidba dee waa birtaadaad iska qaadanaysaa. Wallaahi dadku ilmo yar waxaad arkaysaa oo 10 jira oo in tog iska guranaya sida midhihii u guranaya dahabka. Ma garanaysaan? Ceelkaa Hool Hool keliya 1% haddii laga siiyo baa maamulka dhanka badanba. Marka meel khayraadkii iyo xoolihii iyo baddii ceegaagta weeye. In yar caleemasaarkaas unbaa ka dhiman. Iminka maamulku jihaysanayaa. Dekedii Laasqoray waad ogtihiin oo Turkigii baa dhisaya. Signatureka madaxweynaha, labada madaxweyne, madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweynaha federaalka uun keligii sugayaa. Isagu ma dhegeysto sistamadaa kale. Mar haddii federaalku u saxiixo, cid kale uu dhegeysanayaa ma jirto. Ciidankiisuu geysanayaa, qalabkiisana waa geysanayaa. Wadadii Laasqoray ilaa Buuhoodlana wuu dhisayaa. Waa mashaariicda waaweyn oo hadda dee miiska yaala. Marka meeshaasi waa gacanka hodankay noqonaysaa insha Allah. Cid loogu yeeri maayo ka dambaysa Habar Jeclo. Dadku iyagaa iskaga soo biiri doona. Ma idinku soo biiraa? Codsigu waa badanayaa araajidu marka hawshaasi dhacdo.
Duuliyow, 15-ka bishan baa maqla caleemasaarka, ma aqaan inaa maqashay, ma maqashay?
May may 15-ka maa, waa 10-ka. Waxaa lamaya waa 5-ta ilaa iyo 10-ka inta udhexaysa weeye.
Meelahaasaa maqlaa.
Exactly, waxaa la diidayaa maalin specific oo hadda lasii sheego.
Waa kan ceelkii.
Ayaa la diidayaa.
Hadda ma ogtahay kan inkastoo la isku mari waayey ma duusha ninka la duulii saro Sudan in la isku mari waayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyo xaqiiq marka laga hadlo nin la jecla dalka iyo dadka kale maaha, moogta. Wuxuu taagan yahay ceelkan waxaan ka noqonayaa gacanta koowaad, kadib baa dadka deegaanka iyo maamulka iyo sistemka gacanta saddexaad ha noqdaan oo lacagtan 40-ka bilyan ah anigu 10 aan qaato, ma garata?
Ten percentage.
Oo Maya, 10 bilyan ma qaadanaya buu yiri.
No, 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 waxaas maxay tahay 10 bilyan?
Waa sheer baan ku leeyahay, sheer wixii ka soo baxa meesha waa madaxa keliya diyaarsanada.
Waa gartay.
Waa la siiyaa Xasan wuxuu siiyaa shirkadee waa la siinayaa.
Ma garata? Marka ii kaaday, marka taas waa la isku diiday. Waa tii la yiri ciidan baa la keenayaa. Waxaa la yidhi ha wada hadlaan nidaamka iyo ha wada hadlaan iyo nimanka wax qodaya, mogta, oo inay iyagu wada hadlaan baa fiican. Waayo meesha deegaankii dad baa ku nool oo dee waa dhisatay waagii Siyaad Barre soo saaray. Dad saas may deganeen, laakiin hadda waa la degay meeshii, deegaan bay noqotay.
Sax.
Waa la degay, waa la degan yahay. Guryo waaweyn baa ka dhisan. Waa meel weyn oo magaalo ah oo weyn oo waxaan ku iri hadda cagcageynaysaa inay noqoto degmo, inay noqoto meel istaraatiijiyana waa ku taallaa oo buura ah.
Haye. Waa magaalada Holhol soo maaha?
Haa, oo buura ahna waa ku taallaa, waana weynaatay magaaladu.
Sax.
Ma garatay? Marka waxa la yidhi dadka dad baa ku nool, waxaa loo baahan yahay dadkan in dibijijin loo sameeyo oo meel ay degaan. Waddaduna waaba dhisan tahayba waddadan meeshan hadda waddada soo gelaysaa waa la dhisay, dowladdii dhexaa dhistay oo waddo waddo keliya u baahan
Sax. Ha ha, waa ogahay, waa ogahay. Waa jay, waa waddo jay ah weeye, ha.
Waa waddo jayo keliya, waxay u baahan tahay in la saaro daamurkii iyo intaa unbaa u dhiman oo la saaro unba baa u dhiman maahane. Waddadeeduna waa waddo salab ah oo aan xataa ka dhad lahayn, ka dhad ma laha waddadeedu.
Waddada meesha hadda marto waa waddo ilaa iyo afka Sanaag taga, ilaa iyo Tasool tagta, ilaa iyo Cayn meesha ugu dambeysa aado bay leedahay, oo waddo dheer ah oo aan waxba qabanayn, mogtahay. Marka waxaa la yidhi nin waa in horta bal aanu dadka deegaanka dibadejin loo sameeyaa marka hore, kadibna meel wax la isla dhigtaa. Sheer haddaan dhigto ha ii shaqeeyo, shaqaymayaa lagu yidhi, ma garata. Marka kolley gooray noqoto waa lasoo saaraya. Weliba ceelkan hadda madaxan wuu diyaarsan yahay, waa madax isagu laleeyahay wuxuu samayn karayaa fataxaad buu samayn karayaa haddii la qodi waayo oo lasoo saari waayo. Birihiisuna way ku jiraan, tuubooyinka baa ugu adag wax la geliyo, moogtahay. Tuubooyinkuna waa ku jiraanba oo reer gudaha ugu jiraanba, ma garata.
Ah, tuubooyinka ugu adag waa sida riigaga oo kale dee. Riigaga soomaad arag in tuubooyinka ugu adag yihiin.
Tuubooyin Ha, birtanna waxay ku jabtay markii la yiri waa inaad degdeg uga baxdaan, moogtahay. Siyaad bar ugu waan jiray nimanka, moogtay, waa inaad si degdeg uga baxdaan buu ku yiri.
Waa gartay.
Marka iyagoo
Birtan miyay ku jaban tahay mise waa calaamad?
Waa calaamadii, laakiin de way ku jaban tahay. Birtaa keliya unbaa dhag laga siinayaa un oo la gelinayaa.
Sax.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka hawshu si fiican bay u socotaa. Dadka deegaankuna waa ka badan tahay, ma garatay.
Horta shuruucaa iska jira. Shuruucaa iska jira. Sideedaba marka shidaal lasoo saarayo deegaanku percentage buu iska leeyahay. Deegaankaasoo noqonaya markaa dee maamul goboleedka percentage buu yeelanayaa, percentagena waxaa yeelanaya federaalka. Marinta ah in la isku qabto waa laga yaabaa, laakiin
Shaashada iga garaaca oo iga tagtaa.
Tan shidaalka soconaya ee markaa lasoo saarayo productionka soo bixi doona, dee percentage baa loo kala siinayaa federaalka, maamul goboleedka iyo shirkadda qodaysa. Saas unbay noqonaysaa. Maamul goboleedkana waxba ka badan, inkastuu dee xuquuq leeyahay oo xuquuqdiisa marnaba aanu ka tanaasulayn, haddana dee shidaalkan shidaal aad u fara badan weeye. Wax yar baa ka badan karaa, laakiin kulleyba dee percentageka uu xuquuqda uu leeyahay unbuu qaadan doonaa insha Allah.
Waxaan qabaa Duuliyow, waxaan qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud loo ogolaado qandaraaska. Ilaa hadduu doono xilka waa ka tegaya ama waa iska dhimanayaa, ha loo ogolaado, saxiixa laga qaatay iyo shaqada.
Waa hadduu dhintana.
Laga qaadanaya ma Xasan baa lacag siinaysaa.
Maya.
Eeg Jirow.
Maya, hebel hebel baa dhimanaya maaha, moogtahay. Cali saa uma shaqayso.
Eeg, maya, Jirow, eeg. Jirow ma wuxuu leeyahay shidaalka soo
Hadduu xil ka tagana ka
Hadduu xilka ka tagana dee Soomaaliya marka xilka hadduu ka tagana maxaa bedelaya?
baxaya Ma Jirow, meel aan isla fahanno. Ma meel aan isla fahanno.
Adigu nukaadin nin yar baa taana waa la saaya meesha waa iska Iska hadlaysaa.
Jirow. Jirow. Ah, Jirow, meel aan isla fahanno. Ma wuxuu leeyahay shidaalka soo bixi doona baan percentage ku yeelan doonaa mise wuxuu leeyahay
Percentage baa ku yeelan doonaa, budgetka ugu horeeyana dibudejinta waxbaan ku yeelanaya.
Eeg, ma lacag waa horumarinoo waa 40 milyanka, ma garatay? Lacagina
40 milyan ka badan lacagta horumarinta.
Wale ma ka badan tahay? Adigu wax kastaba ha ahaatee lacag waa lacagta horumarinta.
40 milyan ka badan lacagtu saanu ku hayaan xogta.
Okay, waa yahay. Lacagta eeg, wax kastaba ha ahaatee lacag waa lacagta horumarinta, lacagina waa lacagta dee ka soo baxaysa productionka. Productionka dee isagu kuma lahaan karo percentage. Dowladda federaalka unbaa percentage ku lahaan karta, percentagena waxaa lahaanaya stateka, midna shirkadda qodaysa inta kharashka galay uga soo baxayo, kharashka ay gelinaysaa inta uga soo baxayo percentage ahaan bay u qaadanaysaa, laakiin isagu shakhsi ahaan dee kuma lahaan karo. Deegaankana ma aha madaxweyne federaala weeye. Lacagtaa horumarinta wax waa ka qaadan karaa, laakiin wax kale kuma yeelan karo.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma dhegaysateen? Inkastoo aan hurdo ka soo kacay, Imaaraadka ma arkayseen maanta wuxuu ku yidhi?
May.
Haydii daaray kaadiya maanta waa naxaye. Imaaraadku wuu mahad celiyey.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Imaaraadku wuu mahad celiyey, ma garata?
Haya.
Dee xalay waxaan dhegaysanayay dood la qabtay, wuxuu yidhi jambal baa la tuurayaa bay dhaheen siyaasiyiin u badan beesha dhexe Hawiye. Jambalkana Farmaajo soo taraarixiyey, Imaaraadkuna in nalagu diraa la rabaa oo dowladda nalaga rido, aduu waxyaaba noocaas oo kale ah. Annagu waaba yaabaa Xasan oo saaka waxaan dhegaystay leh Imaaraadku waa mahadsan yihiin.
Marka Xasan maanta Walba Xasan ma hadlin maanta.
Oo Imaaraadku waa mahadsan yihiin maxaa ayba
Waa xilligii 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 la doortay ee ciidamada magaalada Muqdisho nabadda ka dhigay ee saddexda kuna ay usoo tababareen, isagoo ku caraadinaya Qatar Oo ayuu Ayuu wuxuu yidhi waa mahadsan yihiin, intaasay naga kaabeen, waa 3 years ka hor.
Waa la soo celiyey. Tiri la soo celiyey.
Markiiba Qadar waa fahmeen, waa kuwa xoogaana waa u gooyeen, diyaaradda u iibiyeen, no kuwaas ku garaacaya, ma fahamtay? Waa 3 sano ka hor.
Cabdikaafi, Cabdikaafi, soo gudi Cabdikaafi.
Ha.
Saaxiib, dadka waa la daayaano, fake newska waa la iska dhaaftaan, boqol kale kusoo dhegeysta mugtahay, waa markaa dhegeysanay aan ka Ha, fake news waay waxa waa
Maya. Maya, eeg. Horta Maya, horta anigu hurdaa ka kacay, mana hore u maqal.
War maanta Warqadaaba kaa dambayso diyaarada Imaaraadka oo lagu canaantaba, taas ma aragta?
Madaxweynaha ka hadlaya. Maya, ma arag, laakiin xalay waxaan dhegeysanaya xalay Twitterkaa joogay.
In dowladda federaalka ee dhahday Imaaraadka diyaaradaheeda Firi.
Waxqabadow. Waxqabadow. Xalay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo beesha Hawiye u badan arrintan waxay ka dhigeen jambal.
Waa fahmay. Yaa kamid Saxaabada Twitterka yaa kamid ah? Twitterka waxaa jooga niman iska horta jiro
Dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaa ka mid a waxa joogay ra'iisul wasaarihii horaa joogay, magaciisii ninkii Habargidir, xukunka Farmaajo, waxaa joogay rag kale.
Welis waxaa jooga ra'iisul wasaare.
Dhalinyar kale oo siyaasiyiin oo beesha dhexaa.
Ra'iisul wasaare hore Roob lahay.
Waxqabadkaadi.
Dhalinyar badan oo siyaasadda falanqeeya oo beesha dhexaa.
Hal mid aan isla fahanno. Hadda aniga adigu isku qabiil maahan iyo duuliye sare, mabaadi'da laakiin aan aaminsannahay waa ka duwan tahay mid in adeerkaa ah oo kale iyo mid aniga in adeerka iyo duuliye sare ma ilma adeer yihiin. Waxaa laga yaabaa, fiiriya hadda Rooblo kale magac ahaan wadaagnaa, soo ma? Sheekh Shariifna waxay magac ahaan wadaagaan waxqabad, isku fikir maahan. Laakiin haddii marka aan magaca qabiilka isticmaalno tiraa siyaasiyiin Hawiya, maxay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa kuwaas in laga dhigay in anigii hadlayaan, anna aan ka dhigo kuwa adiga ah inaan kuwa idin ku hadlayaan, waana meesha ayaga u badiso. So aan ka saarno waa fikirka, waa ninkaas waa mucaarad, waa mucaarad.
Absolutely, waa Sax.
Inaguna fikir waxaan leenahay muxaafada. That's it, haa.
Sax weeye.
Jiro, jiro, hal hal jiro hal
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa aniga baryahan waa ogeydeen Boosaaso waxaan ku daba jiray oo weliba Twitterka aad waad aragtay, Twitterka lagaga hadlayo xaaladaha Suudaan inay ka qayb qaadatay 180 duulimaad oo Imaaraadku ka sameeyey Boosaaso inay ka baxaan, macdan dahab in laga qaado. De halkaas waa lasoo wada mudhigayay oo beysadka aanu ku leenahay ama Facebook ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo dee dad xataa noo aqoon baan kusoo boostigareynayna. Qabiil baanu eegayn waxa Soomaaliyana halis ku ah, dadka Soomaaliya ku nool halis ku ah, deegaankana halis ku ah bay meesha ka socday. Wixii markii haddii qabiil laga wada dhigo, wixii waxay iska wada noqonayaan qabiil. Anugu xalay waxaan la yaabanaa niman doodaya, waxay ku doodayaan arrintan waa jamba laga shaqaynayo, Imaaraadku cadow buu nagu yahay, waxa la isku haystaa Suudaan waa macdan, Soomaaliyana waxa la isku dhigaya waa macdan, oo haddii dagaal ka qarxo oo dagaalka la qorsheynayo la rabo Soomaaliya in laga rido, dee cid kasta waa ogtahay Soomaaliya. Ha u malaynina Imaaraadka iyo Turkigu inuuna dan kale ka lahayn. Turkigu Islaamka dalalkooda intii Suudaan ay baabiisay, Imaaraadku waa hagaajiyeen. Run baa fiican haddii labadooda ay noqoto Imaaraad iyo Turkina. Waxaan u malaynayaa dadka dalalka Islaamka waxa ay marxaladu ku jirta ayaguna wax ka faa'iidayaan Turkiga inuu yahay. Turkiga iyo Imaaraadku, Turkiguna wuu dhisaa, Imaaraadkuna wuu baabi'iyaa. Inta dal uu Imaaraadku soo baabi'iyo waynu wada ognahay. Soomaaliya maanta waa ka duulaa, Berberana waa ka duulaa, Boosaasona waa ka duulaa, lug buu ku leeyahay. Madaxweynihiinu waa xiriir waa la leeyahay, madaxdeennu xiriir waa la leedahay. Haddayna xiriir la lahayn, arrintii isinkii la duqeeyey ee Waqooyi Bari baa la isweydiin, waana ta Soomaali mucjiso ku noqotay. Dowladda federaalka way ka hadli weyda, ayadaa dalka mas-uulka ah, ayagaa dalka haya. Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah. Yaa mas-uul ka ah ummaddan? Xasan baa ka ah. Soomaaliya yaa ka ah? Xasan. Somalilantan iyo dadkan oo dhan iyo Puntlandan iyo waa maamul goboleedo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyaa. Madaxweynehina hadduu ka aamuso, dee waxaanu arkanaa annagu in madaxweynihii uu isagii la shaqaysanayo. Imaaraadkaa la dhaleecaynayn, ummaddaa la dhaleecaynayn, aan loo sheegin horta, ma garatay? Marka dhalinyar baa waxay ku andacoonaysaa Waxqabad madaxweyne.
Waxqabad u kaadi.
Hal eray rabaa inaan xasuusiyo.
Aba u kaadi baa.
Waayo ereyga inaad ereyga ugu dambeeya sheeg mid ku
Horta may u kaadi. Horta Jiri waa creative, waa nin aad waa hal abuur uu leeyahay. I like hal abuurnimadiisuna waa mid mabda ku salaysan. Waxyaabo waxaa jira laakiin sometimes caarka oo uu u malaynaya oo ah wax ay mucaaradka u bayso, oo maxaa weeye wax degaan ah haddii aan ka hadlayo kale oo ku salaysan ayuu wuxuu qaadanayaa in asagu markaas Uuba iska dhigayo qofkii gaadnaayba, macnaha uu aaminayaa. Halkaas waxaa jaanis ugu jiraa kuwa mucaaradka ahaa ee aad ka soo horjeeday ee waqtigii la gelinayay, ma fahamtid? Soo mid ogaaw, dadaalkaaga waxaad fiirisaa qofku dhinacuu kaa jira. Taas waa xaggu jiraa, ree hebel waa ka saaraysaa. Dhinaca kan soo jira dhinacaanuu soo jiraa. Haddii kale tuhunaa ku gelaya, ma fahamtid adiga? Tan waxaa soo hartay Imaaraadka, inta aad sheegtay sax waaye, laakiin waxaad miisaan saartaa awoodda dowladnimo ee waddanka, inta tilaabo la qaadi karo iyo in aad aaminto in Xasan Shiikh oo awoodo maanta Deni oo Imaaraad haysta iyo Cire oo uu awoodo inuu hal daqiiqo uga qaado intuu warqad soo saaro kuma uusa egtay, sababtoo xilkiisa iyo howlaha uu u socdaa uga muhiimsan, xataa isagoo Soomaali u danaynayn. Macnaha laptopku furi lahay, dhinac waa kala tuuri lahayba, isagoo xataa Soomaali u danaynayn. Laakiin maxaa hortaagan? Awoodda dowladnimada meesha ay marayso, oo wuxuu iska ilaalinayaa inuu inta qaab weerar qaado uu ku fashilmo. Wuxuu khatar ku yahay isagu madaxweynuhu xagga waraaqaha iyo diblomaasiyadda. Marka ilaa haddana Imaaraadku ogtaa qodob oo nab ah waxaa la rabaa oo qodobada maarata oo qarannimada oo kale iyo waxyaaba oo Xasan ka qaraabtaa jira mogta, oo qolada uu ku helo uga adkaado inta badanba, sida kii Abiy oo kale, sida kii Kenya oo kale iyo so ayagu waxa waaye waa undercover, no, waxay ku dhex jiraan dhiiggii dhuuxii Soomaalida iyo meelahaas ku jiraan oo meelaha kasoo qabato male. Sometimes waxaa kugu sormaysaa inaad adiga isdacweynaysaba inta ayaga aadi lahayd kuwa kala ka sokeeya. Laakiin sida aad u hadasho dhan sax waaye. Keliya daaha jiraahay waxa weeye
Aan fahmi karin hadda maalinood markii Suudaan markii imaahaysa Soomaaliya waxay naga codsatay in dacwada ay Imaaraadka ay ku wado inaan ayaga la safarno. Daraad United Nations ma la safar oo soo Suudaan gacanta uma taagin. Wiilka Soomaaliga sawirkiisa meel buu yaallo. Waxaa kaloo haddana jiro inaad dowladda Soomaaliya inaad ogaataan waaye, waa dowlad kabasho ku jirto waaye. Imaaraadkana Soomaalida maamul goboleeda gudaha u galay. Haddii wala aniga waxaa aaminsanahay haddii uu Saade Xasan oo Imaaraadka taagtaag saaid uu ku bilaabo, horta Puntland iyo Somaliland dagaal oo waxay ka bilaabayaan inay isku dhuftaan saraakiil oo isku dhuftaan, kadibna meeshaa sida Suudaan oo kale ay Darfuur kale naqee. Marka majo dhooqo maraa la baxaa tartiib ah, Imaaraadka waxaa la rabaa in loogu xubsibto. Xaqiiqo maanta warqadaa soo baxday diyaaradihii Imaaraadka lagu canaanahay shalay waxay Abudabi ka sameeyeen maantay soo baxday oo online diyaaradaha Imaaraadka waxawaaye waxa aad kulley aad dhaxli doontaan in aan sharciyada idinkala laabano, inaan dacwad idinla fulno. Waxyaaba badan hadda laga hadlay. Muhiimadda intaa marka xitaa walaalayaal, dowladda Soomaaliya ma degdegi karto, go'aamada qaar ma ku degdegi karto. Haddii marka oo Xasana sida tuba camal oo u joojin karo, hore ka xiri lahaaba, sababta waa dantiisaaba ku jirtaba. Fiir danta asaga nimanka inuu Imaaraadka uu kasoo leexiyo, laakiin wax waa step by step in u deelamo waayo.
Wax qabada waxaan ku daaraya.
Wadankaana wuxuu
Maya, arrintaasi eeg, arrintaasi waa sida aad u sheegtay, waana la ogyahay.
Inta Arrintan ay idiin shidi lahaa inta dal ay soo degay ayagoo caddaynaya dadka uga afdhaka dhaadheer Puntland. Waa idiin shiday, waa idiin daarayaa. Puntland waxaa mas-uulka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliya.